Sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta deeq raashina guddoonsiiyey bukaanka ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sheekha ayaa deeqdan raashinka ah waxa uu gacanta ka geliyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Sheekhulbeledku waxa uu faahfaahiyey deeqdan raashinka ahi meesha ay ka timiday iyo wixii loogu talagalay.
Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo walaalihiisa kale dhakhtarka cusbitaalka bahdiisa ah waxaan soo gaarsiinay raashin baanu keenay. Raashinka waxaa noo soo gudbiyey walaalo Safee Sheekh Cali Jawhar oo Canada degan, iyada oo ka wakiila labada urur ee Arda iyo Badbaado. Lacagta ay soo dirtay tiradeedu waxa ay dhan tahay 2,900 oo dollar. Markaa baahida cusbitaalkuna had iyo jeer isma dabooli karto. Waxaa kaloo noo sheegay yacni kulley in dad baahan oo aan ka dhicin cusbitaalka, dadka buka aan ka dhicin had iyo jeer inay yimaadaan.
Saasi oo kale ayaa agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Caye oo deeqdan guddoomiye uu ku tilmaamay inay ahmiyad ballaadhan u leedahay waqti xaadirkan bukaanka ku jira isbitaalkaasi. Waxaa kale oo agaasimuu ka warramay xaaladaha ugu dambeeya ee uu isbitaalku ku sugan yahay.
Ma bixiyaan. Marka waa ka jirin weligaad ka arkaysaa halkaas, yani waa stoorkii raashin, waa kaa waa maraya because wax kiish ma dhex yaalo. Marka wixii kalba wax meedaan meelahaas haddii kiish lasoo kiishka dee maantaas la karin, dadkaasina dee mar walba isbitaalka wuu buuxaa meel walba. Waxaa kaloo waxna ka caddaynaya waxa weeye dalka dee awooddiisa dowladnimada ogtahay iyo waxay isbitaalada ku talagalayaan. Communitygu ama community kastaaba, gobol kastaaba, magaalo kastaaba hawlahooga caafimaad inta badan isbitaalada iyagaa wata. Raashinada lagu bixiyo isbitaalada Somaliland intooda badan dadka beec mushtariga sakooyinkaa bixiya, halka beec mushtariga Booramaana kiish keenin. Isbitaalka Boorama waa isbitaalka keliya ee dadkiisu contribution aanu gelin ama aad u yarta.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.